Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri اdunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila ywmi addiin. Waa kitaabkii Khud caqiidataka min alkitaabi wasunati asaxiixa. Baabkii waxaan ku jirnaa ashirku alasqar. Waxaan soo marnay xadiidkii baabka, waxaan odhan lahaa atawasul wa alab shafaaca, cafwan, atawasul wa alab shafaaca. Xadiidkii ninkii indhaha la-ah ee nebigu u yimid ee yihi "Ilaahay ii bari", dabeedna nebigu ducada baray calayhi salaatu wasalaam, nebiguna u duceeyey. Xadiidka waxaa loo yaqaanaa dariir, ninkii indhaha la-aa ee nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Tirmidi buu kusugan, waana saxiix. Waana xadiidka ka been sheegeen suufiyada qabuuriyiinta, ay yihaahdeen ninkaasuu nebiga qudhiisa ayuu ku tawasulay. Allahuma inii atawajahu ilayka binabiyika nabiyi raxma Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma aha nebiga qudhiisa oo lagu tawasulay. Ilah waxaan kuu soo jihaynayaa nebigii raxmadda ii ducaynaya. Allaahuma shafichu fiya, ilaahu ducadiisa ii aqbal. Nebiguna u duceeyey, dabeedna indhaha ilaah u furay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam haddii qudhigiisa lagu tawasuli karo, uma imaadeen ducana ii ducee ma yidhaahdeen. Laakiin beenta ahlu shirkiga weeye, dadka ay rabaan inay uga dhigaan in nebiga qudhiisa sala allahu caleyhi wasalam lagu tawasuli karo, oo asaga yani la oran karo nebiga wejigiisaan kugu baryayaa iyo Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyo fadligiisaan kugu baryayaa iyo rasuulnimadiisa. Arrimahaasu meelay kusoo arooreen lama hayo. Nebiga ii ducee baa la oran jiray caleyhi salaatu wasalaam markuu noolaa. Markuu dhintana in lagu daydo la raaco baa la rabaa, oo waddadii uu nebigu ka tegey salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyhi, diin dhamaystiran buu ka tegey in la raaco. Isagaana amray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Ninkii adeeca jannadu gelaya, ninkii igu caasiyo wadadeeda ka leexdana isagaaba jannada iska diiday inuu galo. Su-aasha 40aad: maa hiya waasitatu rasuul? Maa hiya, maxay tahay, waasitatu rasuuli, nebiga shaqadiisa? Waasita waxa weeye wadiifa, shaqada nebiga Ilaahay u xil saaray waa maxay? Waasitatu rasuuli, nebiga shaqadiisa caleyhi salaatu wasalaam, waxaa weeye hiya atabliiq, gaarsiin xaqa oo dadka la gaarsiiyo oo aan laga qarin. Tabliiqa hadda magaca suufiyada wareega maaha, ayaan la isku khaldin. Tabliiqii nebigu waa gaarsiin, wuxuu dadka soo gaarsiiyey Ilahay in cibaadada loo gaar yeelo, waxaa la caabudayaana shirki iyo gaalnimo yihiin. Kana waxaas ma sheegan qabriga adoo caabudayuusan dankaa lahayn. Maxaa yeele nin suufiya awalba aasaasay oo firqada naqshabandiyada suufiyada la yihahdaa. Shirki ma inkiro suufiya, taaguudna ma inkiro ninka la yihah tabliiqu. Tabliiq hadda jooga ee Hindida, Indiya laga soo aasaasay oo Bakistan iyo Indiya, Bangaladesh dadkooda u badan yahay. Tabliiqa nebiga wuu ka duwan yahay saas. Marka nebiga xaqa waa gaarsiiyey, mana qarin, waana lagu colaadiyo, lagu dhibaateeyo, lagula dagaalamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kuwaana xaqiina ma bartaan, waana qariyaan. De shirki iyo tawxiid waxa la yihahda in la kala saara may ogola. Bal qaarna ladooda waxay yidhaahdeen masala khilaafiya weeye waxaad ka hadlaysaan. Masala khilaafiya waxay ka wadaan qabri ninka caabuda waa shirki, u sheega shirkiga sheega, awliye lama caabudi karo dhaha. Masala khilaafiya kama hadalnay ku dhih. Marka waa suufi inda wareegaya. Tabliiq nabigu wuxuu gaarsiin xaqa dadka u gaarsiinaya tawxiid walxaq walkufr bitaaguut. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: "Yaa ayuha arasuulu", nebigiiow, ilahay baa rasuulkiisa la hadlaya, "balliq, gaarsii, maa unzila ilayka, kii lagugu soo dejiyey dadka gaarsii, calayhi salaatu wasalaam. Wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu baa ku xigta. Haddaadan sidaa yeelin, ilahay risaaladiisa maadan gudan. Marka wuu gaarsiiyey nebigu, waxba nagama qarin calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi: "Allaahuma ashhad", intuu farta kor u taagay, "Ilaahu markhaati ka ahow," buu yidhi, jawaaban, isagoo u jawaabaya, liqowli saxaabati, saxaabada hadalkeedii ahaa: "Nashhadu, waxaan qiraynaa, annaka qad ballagta, adiguna xaqiina soo gaarsiisay." Muslim buu ku sugan yahay. Waa xadiid, waxaa weeye xajat lwadaac, xajkii u dambeeyey ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam mar keliyu xajiyey. Xajat lwadaac baa loo yaqaanaa. Afar goorna wuu cimraystay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka isagoo Carafo taagan ayuu yihi: "Waa la ikiin weydiin doonaa, xaqa ma gaarsiisay baa la odhan doonaaye, ma idin gaarsiiyey?" buu yidhi. Markaasay yidhaahdeen: "Waxaan qiraynaa, nashhadu annaka qad ballagt." Fartu kor u taagay: "Allaahuma shhad, allaahuma fashhad, allaahuma fashhad." Ilaahu markhaati ka ahow buu yidhi. Haddeerayba qireen Inaan xaqii soo gaarsiiye, sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha 41aad: miman natlubu, yaan weydiisanaynaa shafaacata rasuuli, nabiga shafaacadiisa? Nabiga shafaaco waa leeyahay. Casaa rabuka an yabcahaka maqaaman maxmuuda. Ambiyadii kaloo taagan baa keligii shafaacada qiyaamo Ilaahay siiyey, oo nebi walba uu ka cudur daaranaya qiyaamaha. Shafaacadii ma isagaa la weydiisan oo waxaa la dhihi rasuulkii Allow shafaacadaada igu dar, mase Ilaahay baa la weydiisan? Haddiise rasuulka la baryo isagoo dhintay, shirki soo ma ah? Waa shirki. Natlubu, waxaan weydiisanaynaa shafaacata rasuuli, shafaacada nebiga, min Allah, Ilaahay baanu yaanu weydiisanaynaa. Ilahu shafaacada nebigaaga nagu dar. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, maya, Allah wuxuu yidhi, ha lilaahi shafiicat. Qul, waxaa tirahdaa nebi Allow, lilaahi shafaacatu jamiican, shafaaca oo dhan Ilaahay baa iska leh. Cidduu u ogolaado mana loo shafeeco qaadaya, qofuusan u idminna looma shafeeco qaadayo, qofuusan u idminna ma shafeeco qaadayo. Qiyaamaha marka shafaacada nabigu qaadayo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa u idmaya. Qof aan ahlu tawxiid ahayn shafaacada nabiga shaqa kuma leh. Adigii yaad weydiisanaysaa marka shafaacada? Ilaahow shafaacada nabigaaga nagu dar baan leenahay. Yaan tuugnay? Allah. Nebigana maxaan u qirnay? Inuu shafaaco leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa callama nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu baray asaxaabiya, saxaabigii wuxuu baray an yaquula, inuu yidhahdo, saxaabigii ducaysanaya weeye, allaahuma shafichu fiya, allaahuma allow shafichu ugu shafeeca qaad hu oo nabiga, fiya aniga. Yuu tuugay? Allah. Shafeecadana yaa iska leh? Allah. Nebiga yaa siiyey? Allah. Ilaahu shafeecadiisa iyo aqbal wa Ilahay baad baryada iska leh subxaana wa tacaala. Wa qaala sala allahu alayhi wasalama, yani ilahu ducadiisa iyo baryadiisa iyo aqbal. Wa qaala sala allahu alayhi wasalama, nebigu wuxuu yihi: ini ikhtaba'tu, anigu waan kaydsaday, dib baan u dhigtay, dacwatii, dacwadeeda mustajaabada ah. Xadiidka qeybsa hore nebigu wuxuu yihi nebi walba dacwo mustajaaba ah la siiyey, oo Nebi Nuux qoomkiisiibuu ku habaaray, Nebi Muuse Fircoon buu ku habaaray, aniga taydii waan kaydsaday buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ini ikhtaba'tu dacwatii, xaalay tahay shafaacatan yowma alqiyaama, shafaaco aan maalinta qiyaama ugu shafaaco qaadi doono, liman maata min ummatii, qofkii ummadeyda ka mid ah kusoo dhintay, laa yushriku billahi shay-a, isagoon ilahay u sharig yeelay. Saxiix Muslim buu ku yaallaa. Nabi Maxamed shafaacadiisu waxay gaaraysaa oo keliya qofkii ummaddan ka mid oo Ilaahay waxidayey. Liman maata, ninka dhintay oo min ummati, ummadeyda ka mida, markuu dhimanayahee, laa yushriku billahi shayan, ilahi aan usoo sharig yeelay. Mid kale looma ogola shafaacadiisa caleyhi salaatu wasalaam. Waalidkiibaba laga diiday inuu Ilahay u baryo oo u dambi dhaaf weydiiyo waalidkiisoo shirki u dhintay, waa la wada ogyahay. Hal natlubu shafaacata min alaxyaa? Halkan marka waxaan rabaa shafaacada intaan tan kale aana u gudbin, nabiga caleyhi salaatu wasalaam yani shafaacu leeyahay, Ilaahay baana ku fadilay, ku karaameeyey. Maalinta qiyaama shafaac caalamka o dhan buu shafeeco qaadi doonaa. Haddana muslimiintu gaar ugu soo shafeeco qaadi. Caalamka o dhan maxaa ugu shafeeco qaaday? In maxkamadda bilaabato oo Ilaahay uu kala saaro xaq dadkii ahlu jannahi iyo ahlu naarkii, meesha maqaamka weynaa la taagan yahay qiyaamaha laga dhaqaaqo. Kadibna muslimiintii wixii ahlu tawxiid ah ayuu u shafaaco qaadaya, Ilaahay buu u baryayaa Ilaahay inuu cafiyo. Saasaa laga wadaa, waana qiyaamaha oo la wada nool yahay hadda. Laakiin nebigay annagu isku adduunye ma joogno. Asaga wuxuu joogaa caalam loo yaqaan albarzakh, annaguna waxaan joognaa adduunkii. Laba caalam baan ku kala jirnaa. Looma yeeran karo caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin markii la dhinto, aakhiro la wada tago, banaanka la wada taagan yahay, markaasaanu shafaacada la weydiisanaya. Mushrikiinta kuwa hadda ku dooda in nabiga la baryi karo waxay yidhahdaan, waa iyaga yidhahda Ilaahay ba toos loo baryaaye, may markaas Ilahay toos u baryaan qiyaamaha? Waad maqasheen mushrika saalixa, ninka Saalix la yihahdo, Ilahay afka qabtay markuu rabo inuu ahlu tawxiidka cambaareeyo qiyaamaha, waa iyaga odhan doona nebiga noo shafeeca qaade. Hadda may Ilaahay toos u baryaan wakaas qiyaamaha may waa iyaga toos Ilaha loo barya dhahaye. Nacam, adduunka marka la joogo toos Ilahay baa loo baryaya. Qiyaamaha marka la jooga nabiga noo shafeeca qaad baa la dhihi, Ilahay noo tuug. Markuu adduunka joogayna Ilaahay noo tuug baa la dhihi jiray. Marka mushrikiinta warkooda saa ku fahma. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.